Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray waxgaradka, ganacsatada, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay mulkiilaha huteelada Mansoor, ganacsade Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo ku geeriyooday wadanka Hindiya maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad 2022-ka. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku sifeeyey marxuumka inuu ahaa shaqsi wanaagsan oo helo khayr ah, samafale ah, ganacsade ah, door weyn oo muhiimana kasoo qaatay dib u dhiska iyo nabadeynta dalka, islamarkaana ahaa muwaadin dhulkiisu aaminay oo ka hirgeliyey maalgashi ballaadhan oo lagu soo hirtay. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, ganacsatada, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna samriye iyo masaadiqu ka siiyo. Nuure Maxamed Axmed, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.